Horta reer Sheekh Saxaaqow, Ilaahay waa idinka habaaray dowladnimo iyo hoggaamin, waa idinka habaaray oo idinka madoobeeye. Ilaahay inaad cid hoggaamisaan oo cid madax u noqotaan oo cid dowlad u noqotaan oo madax u noqotaan waa idinka habaaray. Idinkuna inaad is-hoggaamisaan oo ismaamushaan oo isxukuntaanna waa idinka habaaray. Daliilkeeda iyo cadaymaheedana miiskaan soo dhigay iyo axaadiisteeda sanadka miiskaan soo dhigay. Waryaa, waxaa ma idin sheegaa? War daaqada uga tuura, war waxba idinkama gelin, war daaqada uga tuura. Ciddii ku farxaysa iyo ciddii ka xanaaqaysa, I don't care, innaga waxba idinkama gelin. Reer Sheekh Saxaaqo, Ilaahay hoggaamin iyo cid u madax noqosho waa kaa habaaray. Adiguna inaad is-hoggaamisid oo isxukuntid, bal cid kaleba iska daayee, waa kaa habaaray. Adigu aad isu dowladayso waa kaa habaaray. Daliilkeedana waa keenaya. Ilaahay inaad cid xukunto waa kaa habaarayo. Hadh cad, duhur cad, maalin cad oo afarta beenaajisaa loo daawanayo ayaa nimankii Warsangeli la odhan jiray, saldanadii Warsangeli ay kaa dhaqaaqday. 2000 oo wiil oo qalabaysan oo dabaabaadkooda jiidanaya iyo intaas oo boqol oo waxa weeye saraakiisha hogaaminaysay ah iyo dabaabaadkoodii iyo baabuurtoodii iyo waxa weeye waxoodii ay idinka dareereen oo aad haysan kari weydeen oo aad xukumi kari weydeen. Qodob ma tahay oo Warsangeli maanta xuduudka aad kala xidhateen? Halka haysoo dhaafin, Ceerigaaba haynaga dhacayso, qaybtaadaa shadeg ana qaybteedaasoo ka suuqaas waxa weeye geedmaraal baan ka xidhanaya ay taagantay xaaladdu. Ilaahay inaad cid xukunto oo kale waa kaa habaaray oo waa kaa madoobeeyado. Nimankii Daraawiish ee reer Sool, ee reer Cayn, ee reer Togdheer, ee reer Sanaag, naar naartiina waad haysan kari weydayoo hadh cad, duhur cad ayay 15 daqiiqa kaaga saareen, gobolkoodii kaaga saareen oo aad xukumi kari weyday. 15 sana aan joogay. Waryaa, dad xukumi kara 15 sana ama 100 sano joog, aakhirka maalinta u dambaysun baa wax wey akhira laguu diraya oo ceeb baad ku tegaysaa. Taasina waa qodobka labaadoo waad haysan kari weyday cid ma xukumi, waxa weeye waad hogaamin kari weyday oo ku fashilanta. Reer Awdal ayaa duufaantii bulugeed gaadhayoo saa u silsilaya oo hadda xaaladdu ay meel bariga dhexa ay maraysaa oo wax weeyaan ay arrimihii soo tarayaan oo laleeya Ilaahay ha naga qaboojiyo, Ilaahay ha naga qaboojiyo, Ilaahay Laascanood ha naga qaboojiyo, Ilaahay Awdal ha naga qaboojiyo ay maraysaa. Saddexdaa qodobba maiga haysaa oo cid hogaamin kari weyday? Harti Waqooyi, Warsangeligii, Dhulbahanta iyo Fuqashina aad hogaamin kari weyday. Nimankii Samaroon Ciisena aad hogaamin kari weyday, ama Gadabursi aad iyo reer Awdal Statena aad haysan kari weyday. Maiga haysaa? Haa. Adigii inaad is-hogaamisid oo isaaqnimo isku hogaamisid oo nidaamkaaga yar aad ilaashatidna, horta Ilahay waa kaa habaaray, waa lagaa madoobey, waa lagaa madoobey. Duufaantii buluugga ahayd waa ogeen inay Garxajis gaadhay, duufaanuhu inay Garxajis gaadheen oo dee wax weeyaan meel xun SOS ay maraysa waa ogeen. Maanta inay Habar Jeclo gaadhay oo Ceelafweyn calankii qaranka Soomaaliya ee rasmiga ahaa ee aan Photoshopka ahayn in laga taagay oo lala soo wada baxay oo laleeyahay waxa weeyaan kornaylada manaxayaasha ah ee beelaha isku diraa ee isku dilaa ee dhiigga ummadda Soomaaliya ciday doonto ha noqotay ka baayacmashtiraan oo kusoo hoos noomayne calankii Soomaaliya mala soo baxeen. Is-hoggaamin aad is-hoggaamin weyday ma tahay? Ciyaalkii yaraaye reer Sheekh Saxaaq ee 34 sane beentaad u sheegaysay bahashii ma ku dixi weyday? Hooyooyinkii ma gaari weyday? Waalidkii ma gaari weyday? Asaliyadii reer Sheekh Saxaaqe weliba hogaaminaysay nidaamkii qaaxaysnaa ee Asalam, horta risaaladii ma gaari weyday? Isaaqiisimka ma gaari weydayoo calankii Soomaaliya halkaa ma hoosta ma ku wada haystaanoo mala soo baxaan markay xanaaqday dhiigoodii waxa meel walba la dilay? Yaa Ceelafweyn maanta ma soomaaliyaysan tahay? Ma wadaniyaysan tahay? Ma magaranaysaayey? Ma bulugaysan tahay? Haa. Maxay ku timid taasi? Waxaa lagaa habaaray inaad cid hogaamiso, madaxu noqotid oo dad taariikh hore ma jirin. Burburkii kabacdina waxaa la lahaa nimankaas war waxbay samaystaan, wixii samaystaan, wixii Photoshop bay noqdeenoo waa taa maanta raggii dee esalanimada u soo dhintay Garxajis ahaa bannaanka aad u tuurteen oo maanta birta laysu lisanaya oo bannaanka ay ka taagan yihiin oo xaaladihii waxa weeye isku qurmeen. Habar Jeclana maanta waa taa istaaratay, la soo baxday, kaa la soo baxday. Horta axaadiis ma keenay? Sanadkeedu wata ma keenay? Haddaba garatay ma dafari kartaan. Waxaa haddaba maadaamaad ku fashilanteen in intaasoo qodob aad ku fashilanteen, waa inaad aqbasaan in laydin xukumo, waa inaad dib ugu soo noqotaan soomaalinimadiini intii ade lama odhan karo. Waryaa, wax madin sheegaa Soomaaliya.
Daaqada uga tuura. Lama odhan karo reer Sheekh Isxaaq waa Soomaali diidnimo. War calankii Soomaaliya Ceelafweyn ma lagala soo baxay? Ma lagala soo baxay? Haa, see loo odhan kara waa Soomaali diid? Ma aha. Waa inay waxay rabaan aynu ku taageernaa. Hadday state samaysanayaan, qolo walba waxay samaysanayso, waa inay inaguna ku taageernaa. Cidna lama caburin karo, laysuma dowladayn karo. Dadkaasi fikirkooda cabireen sidaa reer waxa weeye Maakhir ay calankoodii, waxoodii iyo barnaamijkoodii, xuduudkoodii xidhteen. Waa fakar iyago leeyihin ka yimi wey. Daraawiish waa tacqadkeedii xidhatay, wixii soo gulanta iska saartay, waa fakar iyaga ka yimi. Iyagana aanu ogolaano. Haddii Garxajis la yimaado, hadday Burco la timaado fikir, aan la ogolaano. Oo hadday Ceelafweyn ay fikir la timaado, waxa lagu tixgeliyo. Meesha doonta, hadday doonto calankaasi Ceelif Weyntu Muqdisho toos meesha ku xidhan iyagaa yaqaana. Laakiin dadkaas dad Soomaalinimada jecel weeye. Qodobkaas waa qodobka. Waxaan leeyahay reer Ceelif Weyn waa idin mahad celinaya. Ninaan aqoon ayaa idinku dhahaa maxay la biqbiq leeyihiin, biciida muxuu isla waalwaalayaa, Baho maxay isla waalwaalayaa? Ninaan aqoon baa lex ka rita Baho ama Biciido Yunis ayaa lex ka rita. Nin aan aqoon baa kusoo degdega, nin aan aqoon baa laayo oo dhiigooda tusa. Hal mar bay hilaacayaan, adduunkaasi dhan waa casaanaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habar Jeclo ama Baho ee lagu laynayo ciiddoodii lagu laynayo xamaalanaysa. Hadda wiilka maanta arrintaas ka kacday, calamada lala soo baxay ee maanta ay Ceelafweyn bluuga noqotay, wiil aabba ah oo dhallinyaro ah oo carruurtiisii u xamaalanaya buu ah. Xildhibaankiisi baa ka hadlay maanta, Hargeysa ka hadlay, yidhi oo waxa weye wiilkaa waxa weeyaan ku matelayey golaha shacabka ku matelayey Somaliland ku matelayey. Wuxuu yidhi wiilkaasi carruur buu u xamaalanaya, aabbuu ahaa carruur haysta, dhuxul buu meel ka shiday, dhir buu iska waxa dhir ciiddiisu cunay, ha dhuxul yar buu shidanayo oo rabay in raggiisa ku dibirto. Adeer, maxay hayaan carruurtu? Adeer, maxay bara kuwii wax barta waxba hayn, kuwii ka hadalkooda tuulooyinka hadalka daa reer Sheekh Saxa waa kuwa dhirtooda shidanaya, dhuxusha shidanaya. Waa dhuxushina waa wax kale lama siin oo shaqo lama siin oo waxa weeyaan waxbarasho lama geyn oo waxay lalahaa waa loo soo tabca, aabayaashin baa u dhintay, waa kuwa waxway degada laga dhiga laba korneyl oo dhigmirataa baa haysta, dhirtoodii ay shidanayeen, dhuxusha ka shidanayeen baa lagu laynaya. Waraas waxaa la aqbali karaaba? Wax la aqbali karo maaha, sinaba lama aqbali karo. Ceelifweynay tasho. Awal waa ogeeno dagaalo sokeeye oo ehelkiina laysu bahalageliyey oo laysku kiin mashquuliyey baa idinla hadhay. Waxaasi gacmo shisheeyay ahaayeen. Baho iyo Sacad Yoonis waa walaalo wada dhashay, meel ku soo wada koray, inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii, hooyo iyo inankay dhashay weeyaan. Horaa wax madaxa laisugu kingeliyey. Maanta adeer gacaliya madaxa ma laydinka tooganaya? Yaa bilaa sabab ma laydin lidinaya? Waa diyaar garooba. Waxa weeye inaan barnaamijka aad maanta hirgelayseen, calankiina buluga ku dagaalama. Kaasaa wax hooyadiin iyo aabbihi wax lagu soo baray, kaasaa Ceelafweyn degmo ku heshay, kaasay ku aqoonsan tahay, kaasay waxa weye Ceelafweyn waa degmada afraad ee magaalada madaxda Ceergaabo ee gobolka Sanaag, xarunta gobolka Sanaag hoos timaado weeye. Waa magaala madaxa, waa afar shan degmo weeye gobol Sanaag. Marka Laasqore laga yimaado oo Baran laga yimaado oo Dhahar laga, magaalada waxa weye waa degmada afraad. Ceergaabana shan bay ku tahay. Wixiina rakibta hagaajista, yaa laydin dowladayn, waxba ma yaalaan, yaa laydin layn. In laydin la waxba laydinma taro, caafimaad laydinma karo oo biyo laydinma karo oo waxa weeye koronto laydinma karo. Idinkaa hadalka wixiina dabberta, idinkaa wixiina xamaasha. Haddama garateen in laydin dilo ha aqbalinina. Labadaa kornayla beeshaa sidaad uga fujin lahayd uga fujiya. Annagu isaa kala qaybin mayno, kala qoqobi mayno. Hadduu isxukumayo oo dee 34 sane been laydin sheegay, maanta laba nin oo kornayla ah oo waxay dhigeen 94 Burco iyo Hargeysa ka dhigeen la og yahay, oo waxay Boorama iyo Awdal ka dhigeen la og yahay, ayaa xoog ku haysta wixii aad usoo dhimateen. Yaa ka fujin karaya? Yaa ka fujin karaya? Habar Jeclo waa taa qaylinaysa, Garxajis hadalkiisa daa, reer Odol waad aragtaan. War nin walba waxaaga adar gacaliye Isxaaq saarana ma jire. Nin walba dantaada ka fikir. Isxaaq isnoolaynaya, isna maamulaya, horumarna wax way isu hayaan ma jirto. Waray fogeeya, mudaqada isaga tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.